Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qaybtii hore ayaad ku daawateen warar iyo wacaalo, gaar ahaan qadiyada iyo weliba arrinta ku saabsan shirka magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay oo aynu nuxurkiisii oo dhan, daawadayaasha qiimaha le, iyo qodobadii iyo warmurtiyeedkii o dhan idiin tafqiya tirnay iyo arrintii dalkaasi Bakistan. Weliba dabcanna saan hoday ku sheegnay, waa 28-kii Oktoobar 2018, waa maalinimo Axada oo mar kale iyo barnaamijkeeni falqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ugu weynaa waxaa goordhaweeta kusoo afmeermay shir afargeesood ay isugu yimaadeen dalalka uu martigeliyay dalkaasi Turkiga, islamarkaana kasoo qayb galeen hogaamiyaasha dalalka Jarmalka, Ruushka iyo Faransiiska. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku casuumay goobta markaasi quruxda badan. Waa meel caan ah oo uu dhisay, ay dhistay Cismaaniyadii, waqtigii Cismaaniyada la dhisay qarnigii 19aad, islamarkaana waxay kamid tahay meelaha adduunka ugu quruxda badan ee la yihahdo Faxdudiin Pavilion la yihahdo, oo ah goob markaasi aad u qurux badan. Ayaa wuxuu ku shiriyey islamarkaana isugu yeedhay saddexda hogaamiye, iyadoo oo arrinta looga wada hadlayna ay tahay si uu Turkigu u xaqiijiyo awoodiisa saameyneed iyo tan siyaasadeed ee dalkaasi Suuriya ee xaaladiisu cakarneed. Afarta hogaamiye ayaa isku raacay in xabad joojintii magaalada Sochi ee xeebta madow saaran ee dalkaasi Russia ay ku gaadheen madaxweynayaasha labada ah ee Turkiga iyo madaxweynaha dalkaasi Russia ay tahay tallaabo kamid a tii ugu wanaagsaneed ee sanadkan caalamka loo qabtay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goobta ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in aysan xal military keliya ahayn in lagu fiiriyo, buu yidhi, xaaladda dalkaasi Suuriya, balse wuxuu sheegay in lagu heshiiyey in la dhiso guddiga dastuurka iyo weliba wax ka bedelista ama dhisidda dastuur cusub oo dalkaasi u diyaariya xilli kala guur ah iyo doorasho markaasi dalku ay dadku ka qayb qaataan. Waxa uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan in sidoo kale uu taageerayo hindisaha ah in dadka qaxoontiga dib loogu celiyo, dhammaana la damaanad qaado dhulka la xoreeyey oo dhan in dadka lahaa gacanta loo geliyo, sidaa daraadeedna dalkaasi loo diyaariyo xilli doorasho ay dadku kala doortaan cid ay doonayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhinaciisa sheegay inay muhiim tahay in laga xaaqo dalkaasi waxa ugu yeedhay kooxaha waxqarbuda ee halkaasi kusii sugan, islamarkaana cagta la mariyo, buu yidhi, ka hor inta aan dalka la gaarsiin doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisi uu si weyn u taageerayo in ay badbaado islamarkaana ay qaangaadho, ayuu yidhi, xabad joojinta gobolka Idlib ka hana qaaday, islamarkaana ay sii socoto dalkoo dhan ay kusii baahdo. Waxa uu sheegay in dalka Faransiiska uu hil iyo hooba la garab taagan yahay dalka Turkiga kolkay timaado kala shaqaynta qadiyadda nabad kusoo celista ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay in dalalka reer Yurub looga baahan yahay inay maalkooda dhan ku bixiyaan, haddii ay xataa kalifasa, buu yidhi, inaynu waxaynu hayso dhowrna ku bixino in dadka reer Suuriya dalkoodii lagu celiyo, taasoo ay uga jeedo siday khaati uga taagan yihiin qulqulka qaxoontiga ee dalalkaasi harakeeyey kana soo butaacaya dalkaasi Suuriya. Gabadha haweeneyda xukunta dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay dhankeeda in ay taageerayso doorasho qof iyo cod ah oo dalkaasi ka dhacda, taasoo loo ogolaado goobjoogayaal caalami ah. Waxayna ku tilmaantay in tan keliya ee dalkaasi xaaladiisa lagu deji karo ay keliya oo tahay waxa ay ugu yeedhay xasilooni siyaasadeed iyo siyaasad ku salaysan, ayay tiri, cadaalad. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in dalka Jarmalka iyo dalalka halkan ku shiray ay dhammaantood aysan qaadan doonin in hubka nuclearka ama hubka loo yaqaano kimikada ee sida weyn wax daran wax u sameeya ee loo tuhunsan yahay ciidamadaas dalkaasi Suuriya inay u isticmaalaan, gaar ahaan tan gaasta ah oo ay haystaan, inaan la aqbali doonin inay kol kale uu Asaad isticmaalo. Madaxweyne Dayib ayaa ku bogaadiyey dalalkan inuu casumaadda ay soo dhaweeyeen, iyadoo oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Fatxudiin aan idiin sheegay ee ah dhismo aada u qurux badan oo ku yaala magaalo ka tirsan magaaladaas Istanbul oo uu dhisay Suldaan Maxamed kii 16aad ee qarnigii 19aad ee dowladda Cismaaniyada hogaaminayay. Waxayna hogaamiyaashu sidoo kale ay ku baaqeen in lasii wado, baa layidhi, isku soo dhaweynta arrimaha caalamka, gaar ahaan waxaa leeyahay dalalkan arrimuhu ay iskaga xidhan yihiin ee dabcan waa dalalka Ruushka iyo dalkaasi Jarmalka iyo dalkaasi Turkiga oo runtii aad ilaa xadeerto isugu soo dhawaanaya. Shirka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay sarkaalka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrinta Suuriya ee jagada kasii tegaya De Mistura. Staffan de Mistura ayaa sheegay in shirka uu ahaa mid guul kusoo dhamaaday, islamarkaana dalka Turkigu uu sii wadayo halgankiisa uu ugu jiro in dadka reer Syria dalkoodii loo dhiso, islamarkaana dalka dib loogu celiyo. Faransiiska ayaa sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu dhismaha dalkaasi qayb weyn ka qaadan doono iyo dibudhiska burburka xooggan ee dalkaasi gaaray. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, ayaan warar iyo xogihii ugu dambeeyay ka keenaaye magaalada Petersburg Ee gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykankana waxaa ka dhacay weerar uu geystay nin hubaysan, kaasoo qoryo dhowra intuu soo gatay la galay macbad ay Yuhuuddu ku cibaadaysanaysay maalinta Sabtida ah oo inta badan ay tagaan macbadkooda. Dadka halkaas ku cibaadaysanayay ayaa nin hubaysan oo 46 jir, magaciisa lagu sheegay in la yidhahdo Robert Bowers, uu la galay gudaha macbadkaasi, isagoo dilay 11 ruux, islamarkaana lix kale gaarsiiyey dhaawac. Macbadkan oo ku yaala magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu magacaaba ama la yidhahda Tree of Life ama geedkii nolosha. Waxaana la sheegay in halkaasi ninkaasi kolkii uu galay uu dadka halhal u toogtay, iyagoo dadku markaasi ku mashquulsanaa cibaadaysiga. Magaasimaha dhinaca amniga dadweynaha ee magaalada Pittsburgh, Wendell Hisrick, ayaa sheegay in ay maalin xun iyo galab xun u noqon doonto, ayuu yidhi, dadka reer Pittsburgh kadib weerarka halkaasi ka dhacay. Wuxuuna sheegay in ay ninkaasi uu isdhiibay kadib markii uu dadka laayay. Ninkan ayaa la sheegay inuu barta Twitterka iyo weliba bartiisa Facebooka iyo Instagramka dhammaantood uu hal hadal ku qoray daqiiqada ka hor intii uusan weerarka qaadin. Wuxuuna sheegay in butaaca dadka kusoo qulqulaya dalka Mareykanka ee tuban xuduudda Mexico ee ka kala yimid dalalka dhaca koonfurta qaaradda America ay soo sponsoraan buu ama ay soo taakuleeyaan buu Yuhuudda ku sugan dalka Mareykanka, oo iyagu jeclaysta mar walba in dad soo galooti ah ay soo buuxdhaafiyaan buu yidhi dalka Mareykanka si ay markaasi lacag uga sameeyaan. Waxa uu sheegay intaas uu ka cadhooday, sidaa daraaddeed isagoo taa ka jawaabaya uu weerar ku qaaday. 29 dembi ayaa haddeerta lagu soo oogaya, hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa diiday ilaa iyo haddeer inay ninkaasi u adeegsadaan magaca argagixiso, waxaana ay ku tilmaameen inuu ficilka u geystay uu yahay inuu si xun u isticmaalay hub uu gacanta ku hayay iyo inuu dad xasuuqay. Balse hadalkan ah argagixiso ayaa inta badan waxaa judhiba lagula ordaa dadka muslimiinta ama qofka magaca muslim leh, iyadoo markiiba la huwiyo oo la yiraahdo waa fal argagixiso. Balse weerarka Robert ayaa ilaa hadeerto aan loo isticmaalin, marka laga reebo in ay waaxda cadaaladda dalkaasi, gaar ahaan madaxa guud ee waaxdaasi Jeff Sessions, uu sheegay in ninkaasi uu mutaysan karo daldalaad ama dil in lagu fuliyo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ka gaan dunida dhan. Hadeertana dalalka Carabta, dalka Cumaan wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay, isagoo ka hadlayay shirka magaalada xarunta waa dalkaasi Baxrayn uga dhacay uga soconaya dalalka Carbeed, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu u arko dalka Yuhuudda buu yidhi ama dalka Israa'iil dal ka tirsan ama ku yaala Bariga Dhexe, iyadoo uu maalin ay kasoo wareegtay kadib markii booqasho lama filaan uu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku tegay magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan xarunta waa. Ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Yuusuf bin Calaawi bin Cabdallah, in Israa'iil ay tahay dal ku yaala gobolka Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna aysan cidnaba ka qarsoonayn. Wuxuuna ku baaqay in loola tacaamulo sida loola tacaamulo dalalka kale. Isagoo hadlayay ayuu Yuusuf sheegay in adduunku uu ogyahay inay taasu tahay xaqiiqda, adduunko dhanna uu Israa'iil ula dhaqmo sidii dal, sidaa daraaddeedna ay dalalka kale ee Bariga Dhexe ku yaalla aysan waxba ka faa'iideynin in Israa'iil hangool faraare lagu hayo, iyadoo aysan jirin buu yidhi si cad ama siyaasad cad oo Israa'iil la doonayo in gobolka looga saaro ama wuxuu yidhi wax u dhow taas. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi waa in la sameeyaa buu yidhi wax loo yaqaano isbeddel siyaasadeed. Yuusuf bin Calaawi bin Cabdallah waxa uu yidhi waxaan rabnaa in aanu sheegno in wasiirkooda koobaad Benjamin Netanyahu iyo Suldaan Qaabuus markii ay kulmeen aan arrintan la soo hadal qaadin, balse wuxuu yidhi haddeer waxaan rabnaa inaan taa ka sheegno shirkan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dalkiisu uusan isku cimaamadin, ayuu yidhi, inuu dhexdhexaadiye ka noqdo arrinta Falastiin iyo Israa'iil, balse wuxuu sheegay in Suldaan Qaabuus uu la kulmay madaxweyne Cabaaska Falastiiniyiinta maalmo ka hor intii uusan imaan buu yidhi ama uusan la kulmin buu yidhi Netanyahu, sidaa daraaddeedna ay ka qayb qaadanayaan geedi socodka nabadda, balse aysan jirin buu yidhi mas-uuliyad gaar ah oo Suldaan Qaabuus bin Saciid saaran kolka ay timaado in uu noqdo ama uu bedelo dalka Maraykanka, oo isagoo arrintaasi doorkaasi horey u lahaa, balse Falastiiniyiintu ay ku gacan saydheen tan iyo intii uu madaxweyne Donald Trump uu aqoonsaday magaalada barakeysan ee Quds inuu yiraahdo waxa ay caasimad u tahay dalkaasi Israa'iil ama dalka Yuhuudda ee halkaasi laga abaabulay. Dhanka kalena, daawadayaasha qiimaha ayaa inteena ka bixin shirkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Baxrayn ayaa ku dhawaaqay in sanadka dambe.
La dhisi doono, ayuu sheegay, si rasmiya guddiga waxaa loo yaqaano gaashaanbuurta wadajirka ee dalalka, ayuu yidhi, ku bahoobay wuli gaashaanbuurta NATO iyo dalalka Carbeed wixii arrinta hadeerto diyaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn oo la yidhahdo Khalid bin Axmed Al Khalifa ayaa sheegay in dalkiisa uu taageerayo marka u horeysa, ayuu yidhi, dadaalada Suldaan Qabuus uu ku doonayo in nabad gobolka oo dhan looga soo dhaliyo, islamarkaana Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda nabad lagu dhexdhexaadiyo. Hase yeeshee wuxuu sheegay in sidoo kale uu aaminsan yahay in la joogo waqtigii adduunku isku kaasha lahaa ama dalalka Carbeed oo dhan iyo weliba dalkaasi Israa'iil ay isku kaasha lahaayeen. Wuxuu ugu yeedhay in hangool faraarale layskaga qabto, yidhi, dalkaasi Iran oo dhibaato xoogan halkaasi ka wada. Wuxuu yidhi sanadka dambe marka ay noqoto ama dhammaadka sanadka dambe ayayna waxaanu sameyn doonaa, ayuu sheegay, in aynu si buuxda u dhisno, ayuu yidhi, wadajirka dalalka gaashaanbuurta NATO iyo dalalka Carbeed intii hadeerto diyaar u ah, buu yidhi. Sanadka dambe ayaana shirkaasi uu si rasmi u dhici doonaa loona soo abaabuli doonaa. Wuxuuna sheegay in qorshaha loo bixiyey qorshaha istaraatiijiyadda Bariga Dhexe loo soo gaabiyo MESA uu noqon doono mid guuleysta haddii ay dalalku ka jiba keenaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Caadil Al-Jubeiri ayaa isaguna sheegay in qorshaha si weyn u taageerayo. Caadil Al-Jubeiri oo isaguna khudbad shirka ka jeediyey ayaa ku tilmaamay Iran in caalamku uu yaqaano dalka ugu weyn ee taakuleeya kooxaha waxqarbudaha, wuxuuna sheegay in ay taasi adduunka o dhan uu ogyahay. Intaas wuxuu ku daray in caalamka ay marka ay kala qiyaasayaan ama qiyaas ka bixinayaan, buuri, Iran iyo Sacuudi Carabiya ay u kala yihiin ilays iyo mugdi ayuu ku kala tilmaamay, isagoo sheegay in Sacuudigu yahay ilays halka ay Iranna ay tahay, ayuu yidhi, dal mugdiya. Caadil Al-Jubeiri wuxuu kaloo sheegay in iyadoo ay jirto, buu yidhi, cilaaqaad xumada dalkaasi Qatar iyo godoominta lagu hayo, haddana wuxuu sheegay in aysan marnaba dalka Sacuudiga ka suurtoobin inuu burburiyo, ayuu yidhi, ururka wadajirka ee Gulf ama ururka wada shaqeynta ee GCC ee Gulf Cooperation Council ama golahaas loo yaqaano, isagoo sheegay inay arrintaasi ilaa hadeerta ilaa xad ay dalkiisa ka go-an tahay inay sii wadaan qorshaha loo yaqaano Middle East Strategic Alliance, ayuu sheegay, ee MESA loo soo gaabiyo. Qorshaha si ayuu sheegay inuu yahay mid guuleysanaya, wuxuuna sheegay in NATO ay u baahan tahay Carabta, Carabtuna ay NATO haatan ay u baahan tahay. Ilaa hadeerto wararka ayaa sheegaya in dhowr dal uun ay arrintaasi ogolaadeen oo ay kamid yihiin dalalka Jordan, dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxrain, Sacuudi Arabia iyo dalka Masar. Hase yeeshee dalalka Carbeed badankooda iyo dalalka kale ee gobolka oo dhan ayaa arrintaasi diiday. Dalka Qatar ayaan ilaa iyo hadeerta isaguna wax hadala ka odhan arrintaasi, islamarkaana aan sheegin arrintaas halka uu ka taagan yahay. Sidoo kale Cadal Jubeer ayaa wuxuu sheegay in dambiilayaasha lagu eedeynayo, ayuu yiri, dilkii Jamaal Khashoggi lagu maxkamadee doono, buu dalka Sacuudi Arabia. Mar uu ka hadlayay qadiyadda iyaga iyo Turkiga u dhaxaysa ayuu ku tilmaamay Turkiga inuu yahay dal saaxiib ah, sidaa daraaddeedna ay la leeyihiin cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ah. Hase yeeshee intaa umuu dhaafin arrintaasi, wuxuuna diiday in uu ogolaado in dalkaasi loo musaafiriyo dadka ay Turkigu codsanayaan in lasoo gacan geliyo. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo gaarsiinta asxaabteenna dabcan waa xaggiina, daawadayaal. Annaguna alaaba warar iyo xogo waaweyn ayaan, daawadayaasha qiimaha leh, aan runtii aanu idila wadaagi doonaa. Aad bay igu mahadsan yihiin dhammaan dadyowga magaalooyinka Soomaalida oo dhan jooga ee naga soo dalbanaya xiriirka. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed iyo hal abuurka dadka Soomaaliyeed ee iyaguna daneynaya inaanu cilaaqaad dhinaca markaasi xaysiiska la sameyno. Qorshahaasna dabcan gacantaanu ku haynaa haddii Alla idmo daawadayaasheena qiimaha leh iyo ganacsatadaba. Markaas aynu diyaar garowna ayaanu arrintaan usoo bandhigi doonaa. Tan iyo intaan saarki doonno,